Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Manchester United caawa maxaa ku dhacay? Manchester waa u dhammaatay. Ten Hag shaqada haddii laga ceerin kooxda kubadda cagta Manchester United meeshay u socoto cid kasta way fahansan tahay. Kooxdani tartan Premier League iska dhaafay, tartan top 4 xitaa ma geli karto. Ten Hag kooxdii waxa waaye dhulka ayuuna sii geliyay. Caawana aad baa loogu baashaalay kooxda kubadda cagta Manchester United. Ciyaarihii la ciyaaray ayaana fiirin doonaa. Aston Villa iyadana taaka ayaa loo dhigay. Ciyaaryahanka Lamine Yamal oo asigana wacdareynayo waxyaabaha laga soo qoray eegi doonaa. Palmer ninkani waxa waaye shabakadaha idil wuu iska haystaa, asigana waxbaan ka dhihi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Reer Faanay, caawa way ku dhacday Manchester United. Caawa way ay ku dhacday. Caawa waxa waaye maradeeda ma ceshna kooxdani Manchester United, sababtoo ah kooxdan waxay iska noqotayba koox iska mehel dhaxaad eh. Hadda waxay ku jirtaaba kaalinta 12aad ayay caawa seexanayaan, iyagoo 11aad ku jireen hal daraje hoos u dhaceen. Bournemouth ayaa habeen dambe ciyaari doonta, haddii ay guuleysato 13aad. Marka Manchester United waxa waaye gadgadaal ayay u socotaa. Hogaankan waxaa looga hayaa qadar 8 dhibcood. Liverpool oo hogaanka hayso 8 dhibcood ayayna ka sareysaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Chelsea oo kaalinta afraad ku jirtana Manchester United waxay ka sareysaa ilaa iyo qadar 6 dhibcood ayayna ka sareysaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka United waxa waaye waa ku dhacday caaba 3 gool iyo 0. Cid kasta horta way ka warqabtay. Aniga xitaa waan maxaa leeyahay saadaasheeda inay Tottenham badin karta ayaa aan filaya, sababtoo ah Manchester waa laga awood badan yahay. Runta hadii la isku sheegay, Manchester tan United aan u jeedno, Ten Hag hadda waxa waaye TV-ga ayaa ka arkaya, waa hadlaya. Waxa waaye ninkan wuxuu dhahay idinkana waad ka warqabtiin. Ninkan waxa waa wax positive loo sheegaa mooge, waxa waaye kooxdeedu waa xun tahay, saan waa iska bedelaynaa ciyaartooy, waxa aan saan yeela iyo waxaas ma jirto. Waan fiicneen, roosadii ayaa na dishay. Hadda waxa waaye roosadii ayaa wax laga weydiinaya. Marka Ten Hag waxba idin mahay. 42 daqiiqa ayuu rooso qaatay ciyaaryahan Bruno Fernandes. Waayihiisii ciyaareed Manchester United uu ciyaara roosi u horeeyay ayuuna qaatay. 3 daqiiqa maraysay Johansson ayaa goolka koowaad dhaliyay. Ninkan waxa waaye line upka koowaad ayuu Spurs ka helay. Waxa waaye saddexda weerar ayuu ku jiraa. Kulusevski ayaa qadka dhex lagu soo daray. Kulusevski 47 daqiiqo shabaqa gaarsiiyey. Solanke ayaana soo gabgabeeyey 77 daqiiqo. 3 gool iyo 0 Old Trafford looga adkaanaya Manchester United. Waxa waaye Manchester waa u dhamaatay. Hadda kahor 6 gool iyo 1 ayaa Old Trafford ogeen xilligii uu ku sugnaa Jose Mourinho. Hadda marka Manchester United waxa waaye afka ayaa ciida loo daray kooxda kubadda cagta United-ka, calaamad casaanna way ay qaateen. Rikoorada laga soo diiwaangeliyey Manchester haddii aynu fiirno, waxaa lagu leeyahay Man United ayaa dhalisay keliya 5 gool lixdii kulan ee ugu horeysay Premier League ayaana lagu leeyahay. Manchester United lix kulan la ciyaaray, 5 gool keliya ayayna leedahay kooxdan kubadda cagta Manchester United. Waxa waaye meesha wax ma ku hayso. Tan iyo 2007, 2008 ayaana afar gool ayayna waqtigaas dhaliyay. Hadda lix kulan Premier League ciyaartay, 5 gool. Caawan wax gool ah looma diiwaangelin xitaa. Waxa waaye Ten Hag wuxuu ku biiray record Ferguson u yaalay Manchester United. Manchester United saddex gool ayaa laga dhadhalinaya iyagoo garoonkooda ay joogaan kooxda kubadda cagta Manchester United 23 kulan ugu dambeysay, halka 1035 kulanna ay ku qaadatay keliya in 22 gool Manchester United oo min saddex saddex gool ah laga dhaliyay. Haddana 23 kulan ayay ku qaadatay Manchester United in saddex saddex gool laga dhaliyay kooxda kubadda cagta Man United. Xitaa waxaa lagu leeyahay ninkani Old Trafford guuldarooyinka ugu badan ayay hadda ka soo gaartay Manchester United. Intuu Ferguson uu ku sugnaa guuldarooyin intaa la eg kuma aysan soo gaarin. Hadda Manchester United Ten Hag intuu wadaba ayaa waxaba iska ehba toddoba guuldaro oo Trafford ay ka soo gaartay. Xitaa Dominic Solanke waa ciyaaryahankii saddexaad Ingiriis ah saddex kulan oo isku xigto Premier League Manchester United uu gool ka dhaliyay ayuuna noqday, kadib Jermain Defoe November 2002dii, Bukayo Saka Janaayo 2023kii. Ciyaaryahankani ayaana ku biiray. Sidoo kale ciyaaryahanka Johansson 155 ilbiriqsi ayayna ku qaadatay goolka ugu horeeyay Manchester United inuu laga dhaliyay Premier League, waana goolka ugu dhaqsiyaha badan Man United laga dhaliyay tan iyo Agosto Nottingham Forest ciyaar ay la ciyaareen, 88 second ayayna ku qaadatay kulankani. Tottenhamna mar kale Tottenham Old Trafford iyadoo ku ciyaareysay 2012kii 113 second, waana goolkii saddexaad ee ugu dhaqsiyaha badan Old Trafford Man United looga dhaliyay ayay noqotay. Sidoo kale waa markii ugu horeysay 242 kulan oo u saftay Manchester United tartamadoo dhan, Bruno Fernandes roosi ugu horeeyay ayuuna ku qaatay asigoo ciyaaryahan Manchester United ah. Xitaa waxaa loo diiwaangeliyey kabtanada Man United iyagoo oo ciyaarayaan Premier League garoonka Old Trafford iyagoo ku ciyaarayaan, roosooyinka qaateen ayaa lasoo qaatay kabtanada, kuwaas ayuuna ku biiray Bruno Fernandes. Roy Keane oo kale ciyaar Man City la ciyaara Abriil 2001-dii, Nemanja Matic sidoo kale Liverpool ciyaar oo la ciyaara 2014-tii, Wayne Rooney 2014-kii, Bruno Fernandesna 2024. Macnaha intoodaba roose ayay qaadanaya ciyaartoydani. Nemanja Vidic ayaan ka wadaa, Matic maahan, Vidic. Marka ciyaartooydan idil ayuuna kusoo biiray kabtanada Manchester United iyagoo kabtana ah, haddana Old Trafford calaamad casaan ah ay ku qaateen ayayna noqdeen. Sidoo kale ciyaaryahanka Kulusevski toddoba fursadood ayuu ku abuuray kooxda kubadda cagta Manchester United intuu ciyaar, waana ciyaaryahanka ugu badan kulan Premier League Old Trafford isagoo ku ciyaaraya fursado intaan la eg oo abuuro ciyaaryahankani. Shabakada Opta ayaana markii wax ururin bilowday 2003-dii waa markii ugu horeysay ciyaaryahan sidaas sameeyay. Wuxuu dhaafay Thomas Rosicky iyo Florent Malouda oo Manchester United min lix lix fursadood 2011-kii ay ku abuureen. Marka ciyaaryahankan caawa innaba caadi mahan. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Manchester United shuudadka ugu badan ayay wajahday ayaana lagu leeyahay kooxaha ee xil ciyaareedkan la ciyaartay. Brighton 14 darbay wajahday, Spurs 12 darbo, Liverpool 11 darbo, Fulham 10 darbo, Crystal Palace 9 darbo iyo kooxda Southampton oo lix darbo keliya. Qaybtii hore ayaa laga hadlayaa, guud ahaan ma qaybtii hore darbooyinka ugu badan ayay wajaheen intaani kooxood kulamadii ay ciyaartay Manchester xil ciyaareedkani. Ange Postecoglou ayaa dhibco ka badan ka helay saddexdii kulan ugu horeysay horyaalka markuu uu wajaha Manchester, toddoba dhibcood ayuu ka qaatay tababarahani. Taariikhda waa tababaraha ugu badan dhibco ka qaatay ayaana lagu leeyahay. Marka Manchester United Nuur Salaam ayay noqotay. Premier League-na kaalinta waxay ku jiraan 13aad ayaynu ku jiraano. Haddii Bournemouth habeen dambe ay ciyaarta badisana, darajadooda hoos ayaynu u dhacaysaa. Marka Manchester United macsalaama, cidda taageerta hala kala ordo. Haddii ninkaani Ten Hag la ciirin Manchester United meeshaan waxba uma yaalo. Marka Manchester United kala sareynta intaasay ku jirta. Tottenham waxay ku jirtaa iyadana waxay leedahay 10 dhibcood ayayna leedahay. Dhanka kale waxaynu fiiri doonaa kooxda Aston Villa ciyaar ee la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Ipswich Town, 2-2 ayayna kusoo ilaatay. Marka iyaga taaka ayaa loo dhigay, xilli dambe ayaana laga bareejeeyey. Sidoo kale Roma ayaa ciyaartay, wadada guulaha ayay kusoo laabteen kooxdani, 2 gool iyo 1 ayayna ku badiyeen. Castagna iyo Bosley ayaana goolashu u dhaliyeen. Kooxdan hadda 9 dhibcood ayayna leeyihiin, saddex dhibcood keliya ayaana hogaanka looga hayaa. Waa kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Hal iyo labo wararka haddii aynu fiirino, ciyaaryahanka Chelsea Cole Palmer, ciyaaryahankan waxaa lagu leeyahay baaskii uu siiyey ciyaaryahankii Nicholas Johnson oo goosha khasaarina waayde goolayaha inuu uu maray Jackson. War weeryahan hadda oo weeryahanada indhab caadiyan Haaland iyo camal, haddii Haaland waxaas way dhalin lahaayeenba. Goolahayaha mar maxaa u fikiri hore ka dhali ciyaaryahankani darbaaska uu soo siiyey ninkii Cole Palmer ahaa inaba caadi maaha. Shabakadaha idil ayaa hadalahaya. Aniga shalay ciyaarta waana arkayay, laakiin ma aana soo qaadin. Laakiin hadda shabakadaha waxay soo qorayaan war baaskii Palmer dhiibayay oo Jackson meel xitaa baas oo ciyaaraha maskax kala go'da leh waxaas dhiibi karo ninkan. Ani waxaan ku dhahay ninkan waxyaabaha Messi uu samey jiray tan yaraantiis ayuu wadaa. Ninkani kubadda cagta maqaam sare ayuu ka gaari doonaa Cole Palmer. Maalintii shalay afar gool wuu dhali, laakiin baaskii uu siiyey ciyaaryahan Nicholas Johnson hadduu dhali lahaya baaskaas inaba caadi maahan. Qadka dhexe ayaana kubad loo soo baasay, isla markii hore lagu wareejiyey, meesha uu tagaaya ayaana la siiyey Nicholas Johnson. Asigana offside kuma jirin, wuu ka dhex baxay, goolahayii ayuu maray. Maxaa la rabay? Inuu isla markii hore maskax fudud ka dhalimo. Intuu ii kala wareegsaa iyo daahinayaba kubaddii waxa waaye gooshii waa laga soo bixiyey. Marka Palmer inaba caadi maha, cid kasta ayaa hadal hayso. Waxaa lagu leeyahay xitaa 10 gool ayuu ku lug leeyahay Chelsea lixda kulan uu ciyaaray xil ciyaareedkani. Marka ninkan xulka Ingiriiska inuu line up ka helo ayaa loo baahan yahay ayaa lagu leeyahay, sababtoo ninkan toddobadii kulan oo xulka England uu kasoo muuqday ninkan Euroga iyo kulamada saaxiibta, ninkan waxa waaye Ka soo qaad waxa waaye keed ayayna ku hayeen, xitaa goolkii finaalka ninkani waa uu dhaliyey. Marka Palmer ciwaankaasi ayaana laga soo qoraya. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino Lamine Yamal, ninkani xil ciyaareedka hore waa uu ka fiican yahay xil ciyaareedkani waxyaabaha uu wado. Waxaa lagu leeyahay shan gool iyo shan caawin ayuu xil ciyaareedka hore sameeyey guud ahaan, laakiin xil ciyaareedkani oo Barcelona u ciyaaray hadda uu sagaal kulan, sideed kulan wuxuu ku dhaliyey shan caawin iyo maxaa la dhahaye, wuxuu ku lug leeyahay macnaha sagaal gool ayuu ku lug leeyahay ayaan lagu leeyahay, caawin iyo goolal marka la isku daro. Xil ciyaareedkani marka oo kulamo yar la ciyaaray, bandhigiisa xil ciyaareedkan ayuu fiican yahay. Marka ninkan inuu goolal badan dhaliyo waxa waa waxay ka saacidaysaa maqaamkiisa inuu meel sare sii gaaraya. Marka ciyaaryahan Lamine Yamal inaba caadi maan. Marka ciyaarihii la ciyaaray kuwaas ayaa ahaayeen, waxyaabahii ugu dambeeyey sportska ayaanu kusii darayay. Bal commentigiina ka dhiibtinta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.